Mana waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Som News TV oo maraya ee wareegii labaad dhammaadkiisa. Labada iskuul ee ku madlan waxa ay kala yihiin tartankan dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Sona K iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Al Nasri oo qeyb ka ahaa 32da iskuul ee tartanka ka qeybgalayay. Waxa ay nasiib u yeesheen in 16ka iskuul ee wareegga labaad usoo gudbay ay qeyb ka noqdaan. Waxaan sii sagootin doonaa iskuulkii ka hara wareegga sideed dhamaadka. Waxaanu sideed dhamaadka usii sagootin doonaa iskuulkii tartankan ku guuleysta. Tartanka waxaa taabagelinaysa Dahabshiil Group. Su-aala diyaarintu waa jaamacadda Alcimra. Labada iskuul waxaan ka codsanaynaa in min hal qof ay soo dirsadaan si loo xaqiijiyo cidda su-aasha ugu horeysa lagu bilaabi doono. Labada nambar iyo waxa ay kala yihiin cidda su-aasha lagu bilaabayo, Xamdi.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Haddii aanu u yeerno iskuulaadka maanta halkan ku tartamayna hal qof soo dirsadaan, lambarada halkan yaala oo qoryo tuurka waa 2 iyo 4. Waxaana su-aasha lagu bilaabi doonaa cidda qabsata lambar 2, insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa waxaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri. Dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal diini ah. Waxaad sheegtaan meydka xalaasha ah. Mar kale aan ku celiyo: waxaad sheegtaan meydka xalaasha ah. Mar saddexaad aan ku celiyo: waxaad sheegtaan meydka xalaasha ah. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Abdiraxmaan Maxamed, kana socdo fasalka iskuulka la yiraahdo Nasri Primary Secondary School. Haddii isku dayo su-aal jawaabtida, insha Allah waxay noqon doontaa waxaa waaye xayawaanada ku dhinto badda sida malayga.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri, jawaabtii ay ka bixeen saaqalad guddiga.
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka lana weydiiyey iskuulka Alnasri, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Jawaabta.
Jawaabta waa ayaxa ama kalluunka. Ayaxa iyo kalluunka.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey, jawaabtii ay bixiyeen saaqalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, hal dhibici ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale Al Abaadir Soonakey. Dhagaha fura. Sheega dhiigga xalaasha ah. Sheega dhiigga xalaasha ah. Sheega dhiigga xalaasha ah. Waxaan filayay su-aasha jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho.
Bismillaah, jawaabtu waa beerka ama beeryaraha.
Su-aashan waa su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey. Jawaabtii ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aasha labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen oo mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigtaay waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri. Su-aashu waa su-aal juquraafi ah. Imise kilomitir ayay isku jiraan Baydhabo iyo Xudur? Imise kilomitir ayay isu jiraan Baydhabo iyo Xudur? Mar kale aan ku celiyo, imise kilomitir ayay isu jiraan magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, awalan salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Safi Maxamed Cali, kana socda iskuulka Alnasri Primary and Secondary School. Su-aal jawaabteeda intaas ku day waxay noqonaysaa 77 kilomitir.
Su-aashan waa su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri. Jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha juqraafiga la weydiiyey iskuulka Alnasri, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa Al Abaadir Soonakey, ka faa'iidaysigu waqti banaan. Jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Maxamuud Shiine Maxamed oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Albaadir Soonakey. Jawaabtaas waxay noqonaysaa 155 kilomitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey. Jawaabtii ay bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Alabaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, hal dhibic ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare Al Abaadir Soonakey. Imise kilomitir ayay isu jiraan magaalooyinka Garbahaarey iyo Baardheere? Mar kale aan ku celiyo, imise kilomitir ayay isu jiraan magaalooyinka Garbahaarey iyo Baardheere? Mar saddexaad aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alabaadir Soonakey, imise kilomitir ayay isu jiraan magaalooyinka Baardheere iyo Garbahaarey? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillah, anigoo magaciiya Maxamed Cali Cilmi, kana socda iskuulka hoose dhexe sare ee Alabaadir Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 129 kilomitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alabaadir Soonakey, jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha labaad ee la weydiiyey iskuulka Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal aqoon guuda. Waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri. Jawaabta waa imisa culayska sanbabaha aadanaha? Waa imisa culayska sanbabaha aadanaha? Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri, waa imisa culayska Sanbabaha aadanaha? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa magacay ku bilaabay Sakriya Cabdulaahi, kana socda tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Nasri. Su-aasha jawaabta hadda isku dayo waa 1.3.
Su-aashan waxay su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri, jawaabtii ay ka bixin saxaaqaad guddiga.
Su-aasha saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Alnasri, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigto waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Waa imisa mugga sanbabaha? Mar kale aan ku celiyo, waa imisa mugga sanbabaha? Mar saddexaad aan ku celiyo, waa imisa mugga sanbabaha? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillah, magaca Maxamuud Shiine Maxamed oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 1.69 mitir.
Su-aashan oo la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey, jawaabtii ay ka bixin saxaaqalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Jawaabta.
Anigu wuxuu yahay Abdiraxmaan Maxamed, kala socdo iskuulka Alnasri. Haddii aan su'aashaas jawaabteeda waxaa waaye 400.
Su-aashan oo soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alabaadir Sona K, iminka si ka faa'iidaysi aan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri, jawaabtii ay ka bixin saxaaqalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay iskuulka Alnasri, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashii ay soo hareer martay, waxaa laga dhur sugayaa ka jawaabidda su-aashaas jaamacadda Alcimra International University.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Alabaadir biologyga ahayd aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda iskuulka Alnasri, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Su-aasha una dhigneed waa imise muga sanbabada, waxay noqonaysaa 6000 oo ml.
Waxaan filayaa labada iskuul ka qaybgalayaasha daawadayaasha inay meel ku xariiradeen su-aashaas jawaabteeda, mar kalena aanay hareeri mari doonin. Su-aasha xigta waa su-aal xisaab ah, waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri oo markii hore su-aalaha lagu bilaabay. Imise saac ayaa ku jirta 420 daqiiqo? Mar kale aan ku celiyo, imise saac ayaa ku jirta 420 daqiiqo? Mar kale aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri, imise saac ayaa ku jirta 420 daqiiqo? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo.
Askari Cabdulaahi, kana socda tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Nasri. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah biidni Illaahi tacaala, waxay noqonaysaa 7 saac.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri, jawaabtii ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aasha xisaabta ee lagu weydiiyey iskuulka Alnasri, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bara oo laba dhibcood ka qaata Somtel, Dahabshiil Group iyo Jaamacadda Alcimra. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Dhagaha fura. Imise daqiiqo ayaa ku jirta 9 saac? Mar kale aan ku celiyo: imise daqiiqo ayaa ku jirta 9 saacadood ama saac?
Shanqarta yareeya.
Imise saacadood, aan idhaahda su-aasha aan ku celiyo: imise daqiiqo ayaa ku jirta 9 saacadood? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Iskuulka Labaad Tirsanaysa. Su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah, waxay noqonaysaa 540 daqiiqo.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey, jawaabtii ay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha sideedaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii afraad ee la weydiiyey iskuulka Labaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Jaamacadda Alcimran waa idin raacinay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Som News TV ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sanadkan tartanka waxaa taabagelinaya Dahabshiil Group. Su-aala diyaarintu waa Jaamacadda Alcimra. Iskuulaadka ku madlan waxa ay kala yihiin Al Nasri iyo Al Abaadir Sonakey. Waxay qeyb ka ahayeen 32 iskuul oo tartanka ka qayb galayay. Waxay nasiib u yeesheen in 16-ka iskuul ee wareegga labaad usoo gudbaya ay ka mid noqdaan. Waxaan sii sagootin doonaa halka iskuule usii gudbaya sideed dhamaadka tartanka. Waxaan macsalaameyn doonaa iskuulkii ka hara sideed dhamaadka tartanka ee ku hara wareegga labaad ee tartanka. Su-aalaha ayaan si ambaqaadaynaa. Su-aashan waxay tahay su-aal sugaana, waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri. Yaa tiriyey geeraarka Yaradiid? Mar kale aan ku celiyo: kuma ayaa tiriyey geeraarka Yaradiid? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri, kuma ayaa tiriyey geeraarka Yaradiid? Waxaan filayaa insha Allah jawaabta inaad heli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillah, anigu magacayga Cabdiraxmaan Maxamed, ka socda iskuulka Casri. Su-aasha tii waxaan doontaa insha Allahu tacaala, waxaa tiriyey Axmed Mire.
Su-aashan oo ay su-aal sugaana la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri, jawaabtii ay ka bixin sax qalad guddiga.
Su-aashii shanaad ee barnaamijka ee la weydiiyey iskuulka Alnasri suugaanaheed, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soona K. Jawaabta.
Bismillah, hadda jawaabta su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqonaysaa Abu Cabdullaahi Taraabi.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Nasri soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soona K. Jawaabtii ay bixiyeen iyana sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii suugaanta ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna waa mid qalada.
Haddii labada iskuul ay soo hareer martay su-aashii suugaanta ahayd, ka jawaabidda waxaa laga sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aashii sagaalaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii shanaad ee la weydiiyey iskuulka Alnasri aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan u gudubtay dhigooda iskuulka Alabaadir Zona K, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, una dhigneed: yaa tiriyay gabayga Yaradiid? Waxaa tiriyay Sheekh Cabdiraxmaan Allamagan.
Waxaan filayaa labada iskuul ka qaybgalayaasha daawadayaasha inay meel ku xardhadeen, mar kalena aanay ilaabi doonin. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare Alabaadir Soona Key. Waa su-aal suugaana. Kuma ayaa tiriyey geeraarka Kasabaan Kasabaan? Mar kale aan ku celiyo. Kuma ayaa tiriyey geeraarka Kasabaan Kasabaan? Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soona Key. Kuma ayaa tiriyey geeraarka Kasabaan Kasabaan? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Ciise Maxamed, kana socda iskuulka Alabaadir Primary and Secondary. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa Bidnight Karim Nuur Faarax.
Su-aashan waa su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soona Key. Jawaabtii ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Alabaadir Zona K sugaanta, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri. Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah. Su'aasha isku day waxay noqon doontaa Axmed Miro.
Iyana jawaabta ay bixiyeen ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Alnasr iyaguna waa mid qalada.
Labada iskuul haddii ay soo hareer martay mar kale su-aashii suugaanta ahayd, waxaa laga dhur sugayaa ka jawaabidda su-aashaas jaamacadda Alcimra.
Su-aashii suugaanta ee la weydiiyey iskuulka Alabaadir Zona K aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda iskuulka Alnasr, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, ahaydna yaa tiriyey geeraarka Kasabaan Kasabaan? Waxaa tiriyey Faarax Nuur.
Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda labada iskuul ka qaybgalayaasha daawadayaasha inay meel ku xardhadeen, mar kalena inay ilaabi doonin. Waxaase xusuusid mudan in la xusuusiyo mudan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Sonakey magaca inay isdaba mariyeen, saana ay ku qaldeen. Su-aasha xigta waa su-aal chemistry ah. Waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri. Dhagaha fura. Haddii 0.235 gram oo sodium chloride ah lagu milmiyo biyo ku filan si loo helo milan dhan 0.250 litir, waa maxay molarity-ka milanka? Mar kale aan ku celiyo. Haddii 0.235 gram oo sodium chloride ah lagu milmiyo biyo ku filan si loo helo milan dhan 0.250 litir, waa maxay molarity-ka milanka? Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri. Haddii 0.235 gram oo sodium chloride ah lagu milmiyo biyo ku filan si loo helo milan dhan 0.
250 litir, waa maxay molarite milanka? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Su-aasha jawaabteeda waa 1.63.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri, jawaabtii ay bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha chemistryga la weydiiyey iskuulka Alnasri, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alabaadir Soonakey, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, jawaabta.
Bismillaah, su-aal jawaabta insha Allah isku waxay noqon doontaa waa 0.016 mole per liter.
Su-aashan oo la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey, jawaabtii ay bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubta Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, hal dhibici ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Waa su-aal chemistry ah oo aan ka fogeyn su-aashii hore. Haddii 0.35 gram potassium chloride ah lagu milmiyo biyo ku filan si loo helo milan dhan 0.3, waa 0.03 litir, haddaba waa maxay molarite milanka? Mar kale aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey, dhagaha fura. Su-aashu waa chemistry. Haddii 0.35 gram potassium chloride ah lagu milmiyo biyo ku filan si loo helo milan dhan 0.03 litir, haddaba waa maxay molarite-ka milanka? Waxaan filayaa mar kale haddaan su-aashaas ku celiyo inaad garan doontaan insha Allah. Haddii 0.35 gram oo potassium chloride ah lagu milmiyo biyo ku filan si loo helo milan dhan 0.03 litir, haddaba waa maxay molarite milanka? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda si waafi ah inaad u fahanteen insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda insha Allah isku day waxay noqon doontaa waa 0.133 mole per liter ama 0.13 molarity.
Su-aashan waa ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alabaadir Zona K chemistryga ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, jawaabta.
Anigoo ah arday ka tartamaya iskoolka Alnasri, su-aasha jawaabteeda isku dayno waa 0.032 mole per liter.
Haddaba dhankooda ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri, haddii jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga aan weydiino.
Su-aashaa ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Al Nasr iyaguna waa mid qalada.
Labada iskuul haddii ay soo hareermartay su-aashii kimistriga ahayd jawaabtii ay ka bixiyeen, haddaba waxaa laga dhul sugayaa jawaabta saxda ah jaamacadda Alcimra.
Su-aashii 12aad ee barnaamijka ahaydna su-aashii lixaad ee la weydiiyey iskuulka Alabaadir aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda iskuulka Alnasri, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, chemistryna ahayd una dhigneed: haddii 0.35 gram oo potassium chloride ah lagu milmiyo biyo ku filan si loo helo milan dhan 0.03 litir, haddaba waa maxay molarite-ka milanka? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa 0.0156 molarite.
Waxaan filayaa labada iskuul ka qaybgalayaasha daawadayaasha su-aashaas inay meel ku xardhadeen, mar kalena aanay ilaabi doonin. Waxaa la soo gaaray labadii su-aal ee ugu dambeysay. Waa min hal su-aal oo tartanka ka harsanaa, 14-ka su-aalna qayb ka ahaa. Waa labadii su-aal oo aan ku sagootin lahaynay mid kamid ah iskuulaadka, islamarkaana aan ku macsalaameyn lahayn mid kale oo labada iskuul ee tartamaysa qayb ka ah, amaba tartanka haddii barbara ay noqdaan noqon lahayd in su-aalaha halkooda aan kasii wadno. Su-aasha waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare Alnasri. Dhagaha fura. Caadi ahaan duxda waxay muhiim u tahay nolosha aadanaha, laakiin waxa ay khatar gelisaa nolosha marka ay dhaafto qadarkii loo baahnaa. Haddaba waxaad sheegtaa boqolkiiba inta jirka uu soo saaro. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare Alnasri, jawaabta raadiya. Caadi ahaan duxda waxay muhiim u tahay nolosha aadanaha, laakiin waxa ay khatar gelisaa nolosha marka ay dhaafto qadarkii loo baahnaa. Haddaba waxaad sheegtaan boqolkiiba inta jirka uu soo saaro. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare Alnasri. Caadi ahaan duxda waxay muhiim u tahay nolosha aadanaha, laakiin waxa ay khatar gelisaa nolosha marka ay dhaafto qadarkii loo baahnaa. Haddaba waxaad sheegtaan boqolkiiba inta jirka uu soo saaro. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah. Anigoo ah arday u tartamay iskoolka Alnasri, su-aasha jawaabteeda isku dayno waa 15%.
Su-aashan waa su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aashii biologiga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alnasri jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey. Jawaabta ka faa'iidaysigu waqti ma laha.
Su-aalaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 25%.
Su-aashan waa su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnasri. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alabaadir Soonakey, jawaabtii ay bixiyeen iyana saxay qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Alabaadir Zona K iyaguna waa mid qalada.
Labada iskuul haddii ay soo hareer martay waxaa laga sugayaa ka jawaabidda su-aashaas jaamacadda Alcimra International University.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Alnasri ahayd su-aashii toddobaad ee ugu dambeysay dhankooda aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay iskuulka Alabaadir Zona K iyaguna aysan ka faa'iideysan, biology ahayd una dhigneed sidan: haddii caadi ahaan duxdu waxa ay muhiim u tahay nolosha aadanaha, laakiin waxay khatar gelisaa nolosha marka ay dhaafto qadarkii loo baahnaa. Haddaba waxaad sheegtaa boqolkiiba intuu jirku uu soo saaro. Waa jawaabtu waxay noqonaysaa 75%.
Waxaan filayaa labada iskuulka qaybgalayaasha daawadayaasha inay meel ku xarradeen, mar kalena su-aashaas jawaabteeda aanay hareer mari doonin. Su-aasha ugu dambeysa su-aalaheenna waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Caadi ahaan duxda waxay muhiim u tahay nolosha aadanaha, laakiin waxa ay khatar gelisaa nolosha marka ay dhaafto qadarkii loo baahnaa. Haddaba waxaad sheegtaan boqolkiiba inta cunooyinka aan ka helno.
Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Caadi ahaan duxda waxay muhiim u tahay nolosha aadanaha, laakiin waxay khatar gelisaa nolosha marka ay dhaafto qadarkii loo baahnaa. Haddaba waxaad sheegtaan boqolkiiba inta cunooyinka aan ka helno. Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey. Caadi ahaan duxda waxay muhiim u tahay nolosha aadanaha, laakiin waxay khatar gelisaa nolosha marka ay dhaafto qadarkii loo baahnaa. Haddaba waxaad sheegtaan boqolkiiba inta cunooyinka aan ka helno. Waxaan filayaa su-aasha jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, jawaabta haddii aan ka warramo waxay noqonaysaa 65%.
Jawaabtii ay bixiyeen ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alabaadir Soonakey, sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha 14aad ee barnaamijka ahaydna su-aashii toddobaad ee ugu dambeysay la weydiiyey iskuulka Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Nasri. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Jawaabta.
Waxay noqon doontaa 25%.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey, iminka si ka faa'iidaystaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Nasri. Jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay iskuulka Alnasri, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, hal dhibic ka qaata Somtel. Halkaa ayay kusoo ilaadeen daawadayaal 14kii su-aal ee labada iskuul ay ku tartamayeen. Haddii tartanka lagu kala adkaaday oo mid ka mid ah iskuulaadka aan sii macsalaameynayno, mid kalena aan sii sagootinayno, iyo haddii barbare ay tahay iyo haddii kaleba, waxaan ka dhul sugaynaa guddiga. Kadib labada maamul iskuullada ayaan dareenkooda la wadaagi doonaa.
Qeybaha dambe ee barnaamijka iyo aan ku kala ogaanayna natiijooyinka iyo dhibcaha ay kala heleen iskuulaadka maanta halkani ku tartamaya. Ee haddii aan ku hormaro iskuulka Alnasri, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aale ay xaqa u lahaayeen. Waxaa ka faa'iideysaan lagu soo gudubtay afar su-aal oo ay hal ay ka jawaabeen. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa shan dhibcood. Sidoo kale iskuulka Alabaadir Zonaka isna waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aale ay xaqa u lahaayeen. Sidoo kale ka faa'iideysaan waxaa ugu soo gudubtay shan su-aal oo saddex ka mid a ay ka jawaabeen. Wadarta guud dhibcaha haystaan iyaguna waa 9.
Waxay ka dhigantahay inaan sii sagootinayno oo aan macsalaameynayno ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alnasri, halka sideed dhamaadka tartankana aan usii sagootinayno ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey. Iminka labada iskuul waxay halkan kusoo bandhigeen aqoon. Waxaa la odhan karaase in waqtiga iyo waayaha uu ka heliyey ardadii laga guuleystay, halka nasiibka uu saaciday kuwii kale ee guuleystay. Labada maamul ee iskuullada ayaan iminka soo dhaweyneynaa si dareenkooda ay noola wadaagaan, maadaama goobjoog ay ka ahayeen tartanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Maantay oo ay ahayd maalin aan ku ballansanayn tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka baxayay TV-ga Som News. Saakay waxaan halkan ku tartanay na tartanay walaalahayn iskuulka la yiraahdo Alabaadir Sonekey. Waan tartanka sida u socday iyo quruxdiisa aad baan usoo dhaweynaynay. Tartankuna haddee waxaa weeyaan waa laba dhagax haddii la isku dhufto, haddee uu mid baa jabay Soomaalidu tiraahdaa. Dadaal fara badan waa muujinay, laakiin waxaa weeyaan mar walba waa la kala hari lahaa, lama soo wada bixi lahayn. Tartankuna haddee waxaan u arkaa waxaa weeyaan isbarasho iyo isdhexgal iyo waxaa la yiraahdo in la kala faa'iido inta banaanka iyo inta gudaha, intaba inay isku wada jiraan. Marka waan guud ahaan ardaydii kale ee ardayda tartantay Alnasri waan u hambalaynaa maamulkooda iyo macallimiintooda. Insha Allahu tacaala tartankan tartan kale oo ka xiiso badan Ka qurux badan insha Allah tacaala rajay doonaa sanadka xiga iyo inta ka sokeysaba haddaan mar kale isku aragno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada Som News TV, howlwadeennadooda iyo daadihiyaasha barnaamijka iyo inta codkayga dhegeysanaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Aad buu u mahadsan yahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Al Nasri, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Waana rajaynayaa in labada iskuul uu u rajeeyey wanaag iyo horumar tartankan, tartanka xigana in wacdaro sidan oo kale ay muujin doonaan. Dhankiisa waxaan siinaynaa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Sona K oo aan usii sagootinayno sideedamaadka tartanka, waa Ustaad Cali Ibraahim Kuule. Soo dhow.
Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsanee ka raal noqday dhammaanteen inaan halkan iskugu nimaano. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale warbaahinta ama TV-ga Som News oo qabtay tartan aqooneedkan qeyb ka ah isdhexgalka bulshada, laguna kobcinaya aqoonta iyo garaadka ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shirkadda taabagelinaysa barnaamijkan ee Somtel. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa jaamacadda iyana diyaarinta su-aalaha qeyb weyn ka qaadatay, islamarkaasina soo diyaarisay su-aalahan adag ee labada group maanta ay ku tartamayaan ee Alimra University. Runaantii haddaan ka hadlo dareenkeyga ku aadan tartankan, sida wacan loo soo agaasimay, ardayda labada dhinac ay ku tartamayeen, waa tartan aada u xiiso badan oo adag, isla markaasina ahaa mid ka mid a tartamadii ugu adkaa dabcan, inkastoo ay jiraan tartamo aada u adag. Waan u mahad celinayaa labada dhinac ee tartantay, gaaraan iskuulka Alnasri oo maanta halkaan aanu kula tartanay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, haddii Albaadir ay guuleystaan iyo haddii Alnasri ay guuleystaan, labaduba waa isku mid, tartankana waa nasiib isana insha Allahu tacaala. Maamulka iyo macalimiinta iskuulka Alnasra sida wacan ay ardaydooda usoo diyaargareeyeen, islamarkaasina ay tartan noola galeen, waan uga hambalyeynaynaa. Wax kasta waa nasiib iyo qadartu meesheeda ayay tahay. Haddaan usoo noqdo dhanka Albaadir, ardayda maanta u tartamaysay aada iyo aad ay u mahadsan yihiin sida ay dadaaleen, dadaalka wacan ay muujiyeen. Waana rajeynaya insha Allahu tacaala in aan usii gudbi doono wareegyada kale insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay ka raal noqdo.
Aad buu u mahadsan yahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Sonakey oo korjoogtada tartanka qayb ka ahaa, ardadiisuna aan usii sagootinayno sideed lamaadka tartanka. Inta tartankan xiga aan ku kulmi doono, guud ahaan waa bahdii Som News oo isku duuban oo idinle sidaasi nabadgelyo, ammaano Allah.
Bara afkaaga bilow ingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa.